Jilbaha biniaadanka.
Ma la bartaa dhimashada biniaadanka?
Waa la bartaa, haa.
Way.
Macal waxaa kasoo dhexbaxaysa qofku markuu dhinto inuu meydkiisa aduu aad business kasii bilaabi karto oo dhaqaale ka sameyn karto.
Waa cajiib.
Lafaha biniaadanka skin careka iyo maqaarada iyo skinka lagu ilaaliyo, maad aragtay, ayaa loo isticmaala lafaha biniaadanka. Sidoo kale lafaha qaar waxaa jira dhuuxa ku jira jilbaha biniaadanka iyo dhuuxa, waxaasoo dhanba waxaa laga sameeyaa kimikooyinka dawooyinka kansarka lagu daro oon ogoleyn hadda inaan halkan ka sharxo. Markaa qofku hadduu nool yahayna faa-iida iyaga u yahay, hadduu dhintana shirkadu way ka faa'iidaan.
Kolley dee marka cilmiyo badan oo aada waaweyn baad ka sheekeynaysay, dadkuna markay adiga ku arkaan ina yaro oo nus yar oo waxaan ku ayay ku arkayaan. Adiga laftiga ma waxaad soo isticmaashay dadka dhintay lafooga?
May, anigu horta da ahaan da-dii dhexaan ku jiraa. 30kii sanad baa iga hadhay. Somaliland waxay iga weyn tahay, waxaan saa usii badnayn. Waan yarahay, laakiin waxoogaa maskax iga weyn baa sitaa, cilmi iga weyn baa sitaa.
Cilmiga aad baratay dee weli waad yartahay oo waxaan umaleynaya aad weli guursan. Markaad dee cilmiga dhimashada ka sheekeyso, raggii aad la hasaawi lahayd alma laga yaaba inay ka qaqayraan oo yidhahdaan cilmi khatare soo baratay?
Horta imikaaban halkaa uga dirayay. Horta anuu singalnimada baag baan kusoo sameeyey. Marka waxaan leeyahay hadday dhacdo inuu jiro qof ila haasaaweya, hatahaan waxba ma ogi. Waxaan leeyahay naagtan aad arkayso waa naag sameyneysa wixii rag ku gablamay. Markaa nin jilicsan iima suuroon karo, nin adag oo libaaxa oo isku ka yaamino mooye, nin kale imama suuroon karaba.
Way degan. Bal inagoo weli fariintaadii dhimashadiisna, imise qaaf buu biniaadam ku dhintaa? Bal anigii bulshada nala wadaag.
Wallaahi si walba uu dhiman karaa, laakiin uu kala khatar badan yahay. Dilka qaar waxaa jira aan la ogolaan karin, aan la ogaan karin xataa si kastoo loo baaro, oo sikinasun waxaa jirta ku baxda. Iminkoo kale waxaa laga yaabaa inuu qofkan saaxiibkii doonayo, amaba se gabadhani doonayso ninkeeda, amaba se maamulkan shirkada ninka iska la doonayo in lagala wareego shaqada, amaba se madaxweyneyooga. Weliba waxaan ku bogaadinayaa fariintaa aad su-aashaadii weydiisay, madaxdeena xoog anfacaysaa. Eeg, madaxdeenu wuxuu ku odhanayaa siyaasi baan nahay, qab baa ku dhacaya telefishin moobilkiisa wadan walbuu tago uu ka furanayaa wirelesska iyo kaarhka. Taasina waxay ka dhigan tahay arrimihii foreign policyga ee moobilkiisa ku jira fariis way ka baxeen. Ninka siyaasigii baasaboor buu kasoo qaadanaya qurbaha, gurigiisuu dhiganayaa. Eeg, hadda siyaasi baan ku leeyahay. Taasi waa taa, taasi waa arrimaha foreign policyga qofku ay faraha uga bixi karaan.
Maxaad ka wadaa marka baasboor gurigiisa dhigto? Maxay
Baasaboor walba dee baasaboorka Soomaaliya un bayna ku xidhnayna, baasaboorada kale oo dhan waan wada baadhay. Waxaa jira jiib yaro ku jira, jiibkaa waa daawasho iyo dhegeysi. Eeg hadda siyaasigeenu maaha inuu qaladadaasoo kale ku dhaco. Madaxweyneheena waxaad iska arkaysaa wadanka la tegay oo aaladihii u isticmaalayay halkan haddana kula soo noqdo isticmaalay. Iminkoo kale aanu hadday dhacdo inaan wadan tago, wadankaa ma isticmaalay internetkiisa. Somalilandta aan joogo haddii caawa internetku ka go-aan igama go-ayad.
Sabab?
Waxaa jira teknolojiyad kale oo la barto. Eeg, arrimaha foreign policyga haddaanan doonayn wax badan inay wax badan layga sii ogaado, dee Telesom ma isticmaalay. Anigu dowladdii Muuse laygu soo xidhay gobolka Awdal. Internetkoo loo damiyey oo gobolka ka dhacay dagaalo, ayaan internetka usage sii ahaa sii isticmaalayay. Marka waxaan ku bogaadinayaa cilmigan dad baa jira aniga xataa ila yaaban, laakiin ayda xataa loo tababari karaa. Ayda qaar waxaa jira la baro cadarada dadka lagu dilo, cadara loogu shubaa qofka haddii la doonayo in la dilo. Cadarkaa qofku markuu isticmaalo khalaas, quradaasi intii dhammaanaysa unbuu noolaanaya. Haddii lasoo baadho lagama heliya. Ayadaa loo tababaraa. Iminka waxaasoo ciidanoon haysano ayo haddaynu garanayno sida loo macaanafacsto.
Ayadana banaanka iska joogjoogtay.
Ayadaa loo tababaraa. Ayda qaar sun baa la siiyaa oo in yar ma dilayso. Ayda qaar waxaad siinaysaa mukhadaraadka iyo waxaa say dowladda ugu sahlaan. 5000 oo mayl buu aygu kasii dareen qaadanaya, waxaan dhiiggiisii ku jirtaa. Imika aaladahan aynu isticmaalayno gebigoogaba waxaa ku jirtaa maadooyin dadka yuusgaraynaysa oo loogu talagalay inay biniaadanka la shaqeeyaan. Imika CC kamarada asalkeedii waxaa laga keenay aragga biniaadanka. Markaa waxaa qurux badan qofku haddii uuna wax garanayna dadka wax baranaya inuu cilmiga u daba fadhiisto.
Marka waxaan leeyahay dhammaan dowladeenu siday u horumarto oo dadkeenu u horumaraan, iska daa anoo bilaadanoo wax soo bartay, ayadaynu baraynaa dhiigga bilaa dibadda loo diray, ayaday naga kaafinaysa. Eeg hadda labadeenu Xamso soo ma wada joogno iyo inankaa kamarada soo manihin, adoo cadar gooniyaad marsantay, ana ku gooniyaa marsana. Inta xadigaynu isku soo dhawaano shaybaarkayga waa la helaya. Haddii saddexdeenu aynu wada dhimano, dee CID du may soo saaraysaa qofka dilay? May soo saari kartaa CID da Soomaalidoo dhani saddexdeena qofkii ugu dambeeyay naftu kasii baxday? Dhakhtarka weyn haddaynu isku raacno hadda oon dhammaanteen wada tagno oo inagoo beeshina wada tagno, qofkii qofba qofkii ka horreeyay ku xanuunsaday bay soo saarsa. Adaan ku weydiiyey intay daawanaysa.
De kolley shaybaarka cilmiyeysan baa lagu ogaan karaa, taasna Somaliland male.
Aydu maxay qabanayaan? Aydu maxay qabanayaan?
Aydu looma tababarin soo maha? Iminka haddii ayda tusaale ahaan loo tababari lahaa saa sheegtay way qaban lahaa.
Ma ogtahay, iska daaqo aygee, anigaa kula hadlaya, halkanaa ka jabay. Deeto dawooyin waxaa jira loo qaato jabista oo macal kansarka loo isticmaali karo oo xanuun baabiyaha, laakiin waxay oo dhan waxaa iga kaafiyey masaska nooca akhtarka la yidhaahdo ayaa lugteeda liiga soo, macal muuqaaladii baan hayaa oon dawo ahaan u isticmaalay.
Masaska hee?
Masaska dee waad isticmaali kartaa. Marka balaag maamka iyo balaag maamka iyo masaska kale aan la gaadhin, maad aragtay? Way kuwaasi xoog buu halis badan yihiin.
Ma hawl yiri hadda mar haddaad masas isticmaal.
Iyo yacni qof waxa tahay saynisyahana qof walbaa ku dili karaa, cid walbaa ku ugaarsan kartaa. Juguun u dhimo, laakiin sun uma dhiman kartid dee, oo jirhkaagiibaad sii baraysaa. Qofku markuu localkii loogu talagalay uu dhaafo, macalinku wuxuu u bilaabaa inuu qofka noloshiisa ilaaliyo si uu isaguna dad lamida usoo saaro, isaguna uu isaga usii ilaaliyo. Marka ayadaa haddii aynu barno midda bukuurka cadarada oo yacni uu soo kala saari karo eriyadii uu ka dhacay shilku, waxa lagu soo daynayaa dhowr ay mida wuxuu soo saaraya. Waxaa laga yaabaa xataa eedeysanaha la raadinayo inuu adigu daba joogo, laakiin dee qofka CID di ma garanayo ayga. Laakiin marka lagu tababaro cadar walba Somaliland yaallo la siiyo labadan qof ee isdilay, xaddiga ay isku dileen buu xataa aygu soo saaraya. Laakiin sidee ayga loo tababaraabaa taala, iyo sideed adigu ayga shaybaadhkii aad u diraysa aad uga maarmaysaa?
Adaa ku haystee masaska yaraantaadii, masaska, quratada, wasakhada, waxyaabaha inaad uruursan jirtay ayaa igu maqalaa.
Haa, waan dili jiray deet, kamaan cabsan jirin. Deeta waxaan jeclaa inaan adu waxaan ahay shaqsi ilaa imika saasaan ahay, shaqsi waxaan ahay jecel wax walba inuu ogaado barto. Sidoo kale ciidanka qaranka gobolka Awdal, aniga dugsigaygii hoose halkaasaa kasoo dhigtay. Deeto iyagaa dadka ardayda waxaan ahaa horey u taga morning saa usii jimicsadaan oo safka hore usii galaan. Deeto 18 Mayda dad waxaa jira dee lala beryi jiraye, fuufta horaan ka geli jiray anu. Deeto markuu ninka militariga yidhahdo "Maska ma cuntaa?" "Haa." "Sideed u cuntaa?" markuu yidhahdo, maad aragtay, anu waxaan ku wasurin jiray "Maska ma qashaa?" "Haa." "Sideed u qashaa?" Sidaa.
Waay, mar dhaweydanu sheekaysanay kamaradda intaynaan gelin, waxaad iga sheekaysay qaabka dadku loo dili karo oo siyaabo badana.
Hagaag, waxa aad daawanayseen gabar Soomaaliyeed oo ku takhasustay qaybaha bini aadam markuu dhinto iyo waxyaabaha lagu soo saari karo in eyda la carbiyo, iyo sidii qof markuu qof dilo sawir looga qaadayo meeshuu ku dilay iyo qaabkuu u dilay iyo waxyaabahaasa oo fara badan, iyo bini aadamka markuu dhinto in dib looga faa'iidaysan karo lafihiisa, dhuuxiisa, dhareerka jilbaha iyo kalgoosyada, waxaasoo dhan ayaa laga faa'iidaysanaya bay leedahay gabadhu. Waayahay, gabadha horta cilmi bay noo sheegtay. Inta badan caalamka hadee warshadaha leh waxay soo saaraan waxyaabo badan oo weliba gaar ahaan xaydha doofaarka oo kale iyo waxyaabo badan ka sameeya, sida saabuunta loo yaqaan Dove oo kale. Waxyaabo badan hadda aan hadda habeel dhehaynin ayaa laga sameeyaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa gabadhan waxay tiri 30 jir baana ama hal sano iga dhimanba.
IQ-ga saaran ama matoorka saaran, diinimada saaran waa mid xoog badan. Haddii gabdhaha wax la baro oo aqoonta loo kordhiyo, waxay soo baxayaan dad muntafac ah oo bulshada wax ku soo kordhiya. Sida darteed, bal daawade, adigu waxaan xasuustaa intaan aan taa aan ku weydiinin, dadka Maraykanka loo qaado ama green cardka usoo baxa ama qaxootiyada laga qaado, marka tusaale ahaan Nairobi ama Addis Ababa ay tagaan ama Uganda laga dhoofinayo Kampala, waxyaabaha koowaad ee la weydiinaya, haddii even if aad dhimato, dalka lagu geeyey jidhkaaga ma ka faa'iidaysan karaan? Nafta lagu gaadhay tusaalahaan sooma, marka qofku accident ku dhacdo, madaxiisa waa la qalayaa. Markii la qalo, practice baa lagu qaadanayaa, dhakhaatiir ayaa kasoo baxaysa. Waxaa la arkaa qofka oo gaari ku dhacay in la qalo asagoo nool oo irbad lagu dhufto, dadkaas la tusa practical. Ninka markay arkaan inuu serious yahay iyo dadka waayeeladoo kale la rabo in la dilo, ama dad waxaba jiraba nafta intay ka quusteen dhahaya halay dilo ayaa iyakana jira. Marka practical ayaa jira. Marka hadda gabadhan ereyadaas ay soo minguurisay waa wax jira oo caalamka la isticmaalo, laakiin waxaan usoo qaatay waxay tahay in gabdhaha wax la baro oo loo sheego inay bulshada ayada ay kasoo jeedaan iyo deegaankaasi ay anfaci doonaan. Ragga iyo gabdhaha inta badan haddii wax laisla baro oo ama shaqo iyo wax ku saabsan ama u adeegida bulshadaasi, waxaa ku fiican gabdhaha ayaa ku fiican. Maxaa yeelay raggu way jirtaa de, raggu caalam wax hadda kala wada waa rag, laakiin xagga gabdhaha, xagga ammaanada, aqoontii ay soo barteen inay tatbiiqiyaan, ay hormariyaan, in guriga generationka soo koraya iyada ay kowd hooyada u tahay, sida da'yarta halkaa kasoo baxaysa ay u barbaarin lahayd, waxyaabo badan ayaa jira. Marka saa darteed gabadha markaasi waxyaabaha ay ka sheekaysay waa shay very very important ah.